Way sameeyeen, waa challenge oo labada isqabaan sameeyaan, okay, because xalaal isku yihiin, shukaansigooda yaa hor jeclay ee habar.
Wallahi sax waa wallahi. Ani lamaanayaasha TikTok iyo social media.
Marka waa xiriiraa ka dhexe mogta, xalaal isku yihiin. Here's the thing, marka waxaa la yaaba, ma taqaannaa, nin inaag oo xiriir ka dhexeeyo oo is shukaansanayaan oo meel intay soo fadhiistaan public dhaha, "Hay, labadan yaa hor jecelaa?" ku dhahay, yaa labada weli jecelgeli ma hirgelin, weli xiriiraa ku jirtay wastis maxaa xanuun Weli lama soo guursanin.
Waxaa arkay weli ma la isguursanin.
Muxuu noo taraa? Hay, marka dambe noo soo noqdo, ma noo soo noqonayna marha labadeena yaa xiriirka burburiye, yaa jaceylka ka hor dhamaaday, baartuuna ma siinayaan.
Wallahi billahi sax waa, bismillahi raxmaan raxiim. Maya.
There's not part two.
Maya, ani shakhsiyan Axmed aan haddaa i weydiisid lamaanayaasha TikTok iyo waxyaabahaas iyo ayagoo jecel iyo waxa soo gudbinayaan, ani 99.5% ma aaminsani.
Mhm, mhm.
Sababtana waxay tahay laba qofood oo wada nool oo hal guri ku wada nool, colna ma aha, heshiisna ma aha.
Sax.
Ma fahamtay? Ayagoo hadda heshiis iyo waxyar kadib isdagaali karaan. So marka ani waxaa u arkaa waxyaabahaas oo kaleeto funny, macnaha waxaa u arkaa just film camal.
Okay.
Film la soo gudbinayo, anaga inaa daawan rabo. Filmaad marka la daawanayo, filmaanta jaceylka waa aragtay, atooraha gabadha jeceel oo siinaa, maxaa lalahay, ubax iyo wax u geynaa, maanta oo dhan romantic waay, laakiin film waay at the same time, waa ognahay.
Mhm. Waa runtaa. Waa filin.
So marka aniga dadkaasoo dhan ba waxay soo sameynayaan just filmna u arkaa.
Waa filine sabab aragtid ma waa sidee taa boo aa ku saxo.
Ha, Si fiican waa film.
Waaba sidee taa firi lamaanaha marka social media horta hore psychologically, maskaxiyan, dhakhtarinta maskaxda ayaan dhaxaasay ka hadleen oo waxay dhaheen waa been xiriirkooda markii dhinaca caafimaadka loo fiiriyo, waa been.
Of course.
Okay, waxay raadinooyaan in la dhaho haddii qofka markuu kalsooni lahayn, alright, anuu isku kalsoonahay, dadka waxaa dhahayo iyo waxay dhaheen I don't care, ma dhihi amiri dhahaa amikani dhaha amika, ma fahamtay? Iyaga waxay raadinooyaan hani laga dhaho, hani laga sheego. So artikalyaal badanaa laga soo qoray filin waayo wuxuu filin u yahay ku saxanta waxay tahay ninkaada marka hab isi siinaysin waxaa laga yaabaa inaa si qolocan hab isku siisin.
Si fiican.
So marka waxay noqonaa, "Xabiibi sug, kaamirada geeska dhinaca jeclaa."
Waa ku celinayna.
Dumarka qaar gees gees waxay jecel labada dhaman isku mid uma aha, qaar ayaa qorcan qaaraa, ma fahamtay?
Si fiican.
So waxay dhahaysaa, "Xabiibti, dhinac sug, dhinacaanaa khaldana, ku soo celi, action cut." Waa filinkii camal.
Haddana fiiri ayagoo isku xanaaqsan ya ayagoo isku xanaaqsan oo meesha ugu dambeysa isku marayaan.
Ah,
Waxaa la fiiri kaale waana la sugaa video aduubnay hay waa isku imaanayaan farxad alla qalbi video oo dhamaada nagu kala wad.
ha. Ha. Waa run, kaamirada markii la damiyo hadda dadka xiriirka oo social media imaado alowya og haddii kaamira la damiyo halkaasay kala istaagayaan, kaamira marka lagu soo aadiyo dhabta iska korayaan. Waana la sheego oo maanta waxaa la dhahay nin iyo naagta isla imaadaan social media guurkaas wuu burburaa. Waxaana la soo loo tusaale ahaan looga dhigay dad badan oo caan ah social media ku jireen burbureen. Maanta Soomaalideena xataa within our community meeqo guura social media isla imaadeen oo ku faaneen oo aa ku burburta meeshaan? Hal maaha, ilaa tobanaa la tirin karaa.
Si fiican.
Ah, may walaa waxaa private life is happy life.
Yaa haddana dadka ma taqaannaa, fiiriya Soomaalideena haddana sideedaba qofka bini'aadanka ah dadka badanaa ma jeclo in qofkaan nolol fiican iyo farxad iyo qof jecel iyo waxaas inuu haysto.
Yeah. Mhm,
90% dadka dhan ma wada jeclaanayaan. Dad waxaa jira oo ka xumaanayaan, dad waxaa jira oo dhibsanayaan waxaas, waa fahmay.
mhm,
Marka dadkan wixii way dhibsanooyin, calooshay ka dhibsanooyin.
mhm,
Meesha marka labadan qof xiriir ka dhexeeyo la sugi lahaa, inta la sugi lahaa inay nolosha ku midoobaan ee isguursadaan, waxaa ka dhow inta la sugaayo inay kala tagaan.
mhm. Ha.
Mar walba waxaa la rajeynaa before waa haynaa, after aa sugaynaa.
Adig marka ma keensan leed xiriirkaada meesha?
No way, no way, no way.
Gabar xataa ay ku dhahday, firi, aan ad xiriir anaga dhexe aano, bal nin social media ku jiraa tahay, maxaa isku qarinaya? Ma luuqadaa lagugu jiraa? Haddaa i jeceshahay ii cadday, banaanka i keen, hadday ku dhahdane.
Adi iskeen banaanka.
Okay, ila soo galhe marka hadday ku dhahdane.
Habarteeda ka tahay.
Ma diide, ma diide.
Maya wallahi, habarteeda ka tahay. Miyeelay.
Sawirkaaday soo qaadatay, haye.
Hal midaa kuu sheegaa. Ani TikTok iyo social media dhanba baashaala u arkaa, entertainment.
Haye.
Nolosheeda kalena qaasaa u arkaa oo wax ani ii qaas ah, ma fahamtay?
Waa haye, sax.
So marka qofkan ayada inaa qanciyo waa ani, ayada inaa waqti siiyo, ayada inaa kalsooni siiyo, ayada inaa jeceyl siiyo, ayada inaa wax walba u noqdo, aa ka keeno wax walba aa ka keensado waay. Ma ahan dadka inaa qanciyo.
Sax.
Because of
Marka in qanciyo ku dhahdahay.
Saas haddaa ku qancaysid, maba qanci rabti, baxaa dhihi lahaa.
May, may, gabadha waa jeceshahay.
Si kasta wallahi.
May, waxaa ku dhahday nin social media ku jira taa, social media baashaala ku jirta, xabiib, anaa ku jeclahay, masarleyna waa ahay, itus ina ay jeceshahay. Commentiyaashaada waa telefoonka dhamaa u dhiibtay, waxay taagan tahay noo weli maku qancin. Waxaa rabaa only one time, only one time, ana adigoo wii hu hu isla dhaheeno inaa soo dhigo meesha, haye, yeelahay?
Ma yeelay, ma yeelay, weligay ma sameynay.
Maxaa qabo? Hay, waxaa ku dhahday marka sawirkaa soo qaadana ama xabiibi aa kusoo qoranaa.
Caadi waa, soo qaado, dhib malaha.
Ee markaas waxaa loo maleynaa naag waa waxaa loo maleynaa naag waa leeta aniga isku daba qorayse wax.
Maya. Ma waxaa fiican mataqaanaa?
Ee,
Adi qofkan ani maa qabo mise dadkaa qabaan?
Dadka adaa qabtid, dadkana way kula qabayaan.
No, dadka bay ila qabaayaan, dadka bay ila qabaayaan. Anaa qabo, ani inaa qanacsado waaye. Fiiri, tusaale ah, dadkan nolosheena u bandhigeeno tooda ma ogna anaga.
May, laakiin ficilga dhan waxaasay sameeyaan.
Facaaga hadday waxaa sameeyaan, adi u bilaab hadda inaa waxaa samaysid.
Ah, saasay ku dhahdano.
Adi u bilaab hadda inaa waxaaga qarsatay, u bilaabaan dhihi lahaa lagu darsa.
Yah. Reerbaadinimada iska dhaafay ku dhahde.
Wallahi ma yeelaya, wallahi bilahi.
Faarxaatay ku dhahde.
Faaraxa ahay ani haddaa waqti.
Laangaabaatay ku dhahde. Oo jaahil ah.
Ya. Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Laangaabaa ku dhahde, waryac.
Laangaab mihiyo laandheer waxaa noqonaa marka adig ku qanciyo.
Waa isku egtiin, ma isku egnahay?
Muhiimad taas waa.
Walaa laga yaabaa.
Isku egnaa xoogaa private life.
Saasay dhahayaan.
Fiir, fiiriya.
Ah,
Waxaa ka badbaadayay inuu cadowni soo dhex galo, waxaa ka badbaadayay in laiskiin diro, waxaa ka badbaadayay evil eye, waa fahmay. Dad waxaa jira
Waa run. Abo qoraxda meeshan ku dhaceyso, carada dhan iftiin uu noqday.
Dad il xunaa jira, mogtahay?
Waa run.
Ishooda hadday kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa il darteeda inaad ku kala tagtiin labadiina.
Isha xaq waaybo.
Ah, marka qof haddii eeba taagan tahaybo social media soo dhig inay caan
Ah, mushkilta. Gabadha waa jeceshahay, waa ku jeclahay ku dhahda, waa ku adna waa jeceshahay, waa jeceshahay, waa jeceshahay oo waa la rabtaa. Hayaa dhihi lahayd, runta sheeg.
Wallahi ma dhihi lahayn, wallahi inay caan noqotay rabtaa qoftaas daniisto waay.
Caanimada caanima u diiday marka.
Caani may raadinaysaa?
Il Il kama cararoosid.
Ya.
Il iyo waxaas kama cararoosid, caanimadaa kasoo horjeedaa bay noqonaysaa marka.
Maya wallahi ani waxaa rabaa mataqaanaa jawi degan, dadka stresska necba ah, ma fahanti?
Hee.
Waxaa rabaa jawi degan, buuq iyo maanta oo dhan qaali iyo muran iyo haddii social media tusaale ahaan oo xataa dad waxaa jiro oo ku dhahayaan taleefonkaaga iyo dhiib iyo keen taleefonkaaga iyo Snapchatkaaga si dad ku dhahaya jiraan.
Muu dhibi lahayd?
Dadkaas Hal midaa kuu sheegaa, haddii oo tusaale ahaan even daacadda ah, 100% daacadda ah, oo qofkaas maana qof kale aa rabin, at least dhibaato way kasoo gaaraya qofkeyga taleefonkeyga iyo wixiyga inuu qaato, because of gabdhaha wax soo qori karaan oo waxyaabo okay ku noqonaynin, dadaa waxyaabo badan soo qori karaan. Qofka marka wixii qalbiyan okay ma u noqonayo anoo wax ka sameynin xataa, ma fahante? Kalsoonida marka muhiim waaye. Qofkan haddii aaba waqtigaaga dhan asi inaa gelinayso oo arko kalsooni inaa siinayso oo arko wax ka badan oo raadinayo, dagaal waa marka.
Okay, marka naagahan waxa iska soo qoqora, okay, waxaa dhahday telefoonkeyga iyada caafimaad uma ahan haddii aragto.
Keeda xataa ani caafimaad miyaa?
Which Laakiin waxaas caafimaad waxa ugu dhigi kartaa, mataqaanaa, oo Naagahan oo waxaa kuu soo qoraan waxay joojinayaan markaa saaxiib xaaskaada sawirkeeda social media aa soo gashatid. Markaasay arkayaan, waxay dhahayaan, "Oh shit, marka waa la ninkan xaasluu noqday."
Allah.
Gabar kasta faraheeda edabay u yeelaya in wax soo qorqorto.
Hal waxaa kuu sheegaa, Fartuun. Ayaamahan dambo qofka markii lagu ogaado xiriir inuu leeyahay ama uu guursaday, markaas loo macaan noqonayo.
Wax.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhacay, waana arkay. Waxaa dhacday hadda ka hor, qisyaraa kaaga sheekeynaa. Wiilaa saaxiibanahay oo xoogaa aa is shabahno, maa isku design aanahay, isku kalar aanahay, xoogaa isku dhirir aanahay aa jiray oo guursanaya. Waxaa dhacday wiilka arooskiisa tagay, arooskii maxaa la dhahay dee, anoo heesaya soo geliyey Snapchatka. Haddana ayagoo soo galayaan labadooda, gabadh iyo wiilka ayagoo soo galayaan, duuba waa soo dhigay. Dadka dhan 90% waxay u malaysteen ani inaa guursanayo.
Haye.
Dad way dhinteen is dhahayaa. Waa lii ka hormarin. Ah, hadda ma xarootay?
Luuqada laga soo kala baxay.
Luuqyadaa laga soo kala baxay.
Inaa lillahi.
Markaasaa waxaa la taagan yahay, even haddaa aroosta xataa wax ba iga galan ani still. Marka dadkan inaa qofkaaga soo bandhigta ama aa aroostid, moor adi aa farta isku soo fiiqoosid leewahay, ma fahanta?
Waa ma ogeen inay gabdho qaarkood saas u fahmayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waxayba iska dhaadhicinayaanbo ninkan gabadhan waxay ku doorataa meesha yaalabo.
Khatar waabo qabto marka qaarkood. Firi, horta gabdho waxaa jiro oo ani aqaano shaqsiyan, okay, ino waa kuu sheegay 53 sano jira oo cimrigayga dad badanaa lasoo kulmay, okay, dhalinyaraa lasoo kulmay, islaamaa lasoo kulmay, you know what I mean, ajnabiyaa lasoo shaqeeyay, waay ariga ahay.
Si fiican.
Gabdho badan waxaa lasoo marka nolosheeda soo mara, soo arkay gabdho raadsado niman xaasla leh. Waxay ku dhahayaan, haa, ninka singleka ah ma naqaano wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu kuu noqonaa iyo wuxuu kuu taraayo tomorrow.
Kuwaas waa
Waa nasiib, waa baktiyaa nasiib. Laakiin ninka oo family manka ah waxaa ka arki kartaa xaaskiisa, ilmihiisa soo u dareeyay, xaaskiisa u qurxan tahay. Already CV-giisa waaba aragnaa, horteenu yaalaa, oo xaaskiisa baawar ku saaran tahay, way qurxan tahay, ilmihiisu dhaqan yihiin, asigana ilmo dayacan uma eko. Waxaa ku dhaha ma ogaan kartid albaabka markii la xiro reerkan quruxda badan, albaabka markii la xiro waxay ku sugan yihiin behind closed door, ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid.
Laakiin yes, gabdho waxaa jiro oo jecel nimanka xaaslaha ah.
Si fiican.
Xaqiiq waaye, way buuxaan.
Waxay u maleeyaan, fiiri, waxaa laga yaabaa dad gabdhaha badanaa way xishood badan yihiin mugta. Gabar inay imaado 90% gabar inay imaado wiil toos inay ugu imaado ma dhehayso waa ku rabaa.
Masha Allah. Ani ma dhihi lahaa, naftaa iga dhaci lahayd leh.
Haa, way xishoonayaan mugta. So marka gabdho waxaa jira marka adiga inaa meel u fadhinayso u maleeyaan, inaa sugaysid le meel aa u fadhisid, micnaha dee markaase markii oo wixii lacala ee dhacday oo ani ay maleeya inaa guursaday, way soo wada baxayaan. Ayaa hadda saas maya ma dhacday? Ah, waaba ku sugaayay wo. So marka dhibaatooyin badan.
Nafta la iga dhici karto, nafta la qar iga dhigi karto nin u tago aa dhaho qurxow nambarkaas isino caawa kusoo waca.
Laakiin fiiri, laakiin Laakiin waa dareensiin leed, laakiin maano si indirect ah.
Dhimashaa kayga. Horta gabdhaha aaba wax liid karee mogtahay, xataa guur hadday noqoto, weli gabar xiriir ka dhexeeyaan.